Soomaali waad salaamaya meel kasta oo dunida joogta. Ragaan la garanayn cidda ay yihiin oo shaadir sita oo niqaaman oon la garanayn ayaa foosto xaar ka buuxo oo beeni ka buuxdo oo qurun ka buuxo nagu soo riixay. Taasaa na soo gaadhay dhibaatadeedii. Wixii waxay noqdeen character assassination baa la yidhaahdayo, diaan ranji bayna mariyeen, xaar bayna mariyeen aanaan shaqo ku lahayn. Waxaan rumaysanahay dadka waxaa sameeyey ee beentaa samaynaya ee haddaan guddigii nahay, haddaan Cali Geela nahay, haddaan korna waxaan ka sheekaynayay inayna horta Ciise ahayn baan rumaysanahay. Ciday doonaysaan ha noqdaan. Waa been la soo riixay, been la rabarabeeyey oo laakiin run u ekay. Dadkan ay ku riixayaan, shaabadda ku dhajinayaan, ee Ciise kala soo dhex baxeen, ee shaabadda qabiilka ku dhajinayaan, anigu qayb baan ka ah. Anigu Ciise tolkay ayaan u hadlaa mar kasta. Weligay intaan hadlaayo qabiilkaan hayma sheego. Borobkaygu, hadlaynkaygu waa Ciise. Raggan kale ee la hadal qaaday ee Korneyl Maxamed ka mid yahay, Jaamac Cali Geelle ka mid yahay, ninka Cilmi la yidhaah ka mid yahay, waa ragga hormoodka u ah danaha beesha Ciise dee Somaliland degan. Hormood ba u yihiin. Hadday wax ka dhacaan halkaas, ceel hadduu biyo beelo, iskuul hadduu dumo, qof hadduu xanuusto, mid haddii dhaawacmo, direct iyagaa soo qaada oo dhakhtarada geey. Raashin hadday abaari dhacdo, iyagaa lacagta ururiya. Jaamac Cali Geelle iyagaa ururiya oo raashinkii soo qaada oo dadka u qaybiya oo u soo dira maamulka Somaliland. Anigu weligay wax beesha Ciise aan ahayn kama hadlo oo qadiyadeeda maaha. Marka waxaad soo riixdeen waa been. Foosto beenah ayaad soo riixdeen oo qurun ka buuxo ayaad nagu soo riixdeen, laakiin ma suuro galayso. Sabab alla sabab intaad Ciise naga saartaan ood gooni noo saartaan, ashaabad noogu dhajisaan ood Ismaaciil Cumar Geele nagu dartaan oo tidhaahdaan waxay buuqaa u samaynayeen waxay ahayd sharciga la bedelayo. Annagu sharciga la bedelaya dadka bedelaya ma nihin, dowladdana ka mid ma nihin. Ragna waa askarba, qaarna dowladda u shaqeeyaan, baarlamanka ma fadhiyaan. Wixii dadka reer Jabuuti doonayaan baan doonaynaa annagu. Danta shicibku waxay doonayaan baan annaguna doonaynaa. Wax gaara oon raadinaynaa ma jirto. Will of the people, doonitaanka dadka waxay doonayaan baan la rabnaa oon annaguna ku taageersannahay. Haddii sharciga la bedelay oy dan u tahay dadka reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti, dowladda, ciidda iyo calanka waddan hadday u tahay, waan taageeraynaa. Laakiin sabab alla sabab waxaan loo sameeyo sharcigan maxay? Waxaan sheegayaa hadalkan ragga qabtay ee guddi iyo isku sheegaya waa been wey, laakiin tolka iyo ayay annaga dareensiinayaan oo inagu dirayaan. Waa been waxaan. Nin Ciise ahna waxaan ma samayn karo, waa cusbayahan baan dareensana. Anigu xeerka Ciisaha halgan baan ugu jiray, waan u khuruush baan u galay. Waxaan rumaysnaa bisha 11-keeda in la qabanayo saan isku ogay, laakiin waxbaa naga qaldanaa oo waxaan akoorkii maamulka Somaliland kuma jirin, kama aanaan haysan. Laakiin aniga iyo dad badanba waxaan u haysanay inay dowladda Somalilandna akoorkaa samayso. Waan ku qaldannay, qaladka annagaa iska lahayn. Maamulka Somaliland, dowladda Somaliland shaqo kuma lahayn, annagaa xaal ka bixin. Marka maadaama la qabanayo oo wixii heshiiskii aan ognahay, dowladda Somaliland ay og tahay, beelaha Ciise saddexda waddandiga ay og yihiin, dowladda Jabuuti iyo Etoobiya bay og tahay heshiiskaan la gallay oo la og yahay, no point inaan Samaroon la hadallo amba waxaan ka nidhaahno ambaan aflagaadino. Waxa inoo yaalla maaha haba yaraatee. Waa dadan wada degannahay wey, wuxuunbaa qaladunbaa ka dhex dhacay. Laakiin point Samaroon baad ka aamustay oo waxaad la socotaa ilmaadeeradayo Ciise, waxaad Ciise dabar ka jebinaysaa. Waxaas wax macna samaynaya maaha haba yaraatee. Anigu aad baa caloosha iga xanuuntaa Samaroon laftooda markay idhaahdaan mudaharaad baan samaynaynaa, caloosha iga xanuunta. Waayo, mudaharaadka meesha ay doonayaan inay ka sameeyaani waa Booram, ay ka dhagax tuuraan. Ilaahay baa ka badbaadiyey laba jeer ba inay mudaharaad sameeyaan. Labadaba consequencegeeda kama ay fikirin. Dadka lahaa mudaharaad baan samaynaynaaye jimcaha soo baxa, dadka lahaa kama fikirin waxa ka imanaya. Boqolaal kun oo dhallinyaro ah baa loo fasaxayaa inay waxay doonaan sameeyaan. Dadku dhallinyaro u badan yihiin, buuq inay keenaan halkaa waxaa ka imanaya khasaare.
Khasaare nafadeed baa ka imanaysa, khasaare mood baa ka imanaya, khasaare magaaladoodii ay lahaayeen ayay ku mudaharaadayeen. Aniguna victim baan noqonayo. Almost family Amare oo 40 ilaa 30 way degan tahay magaalada Boorama. Waxaan lahaa Ilaahow badbaadi, sababtoo ah ma garanayaan kuwana tiktokerska ah ee lahaa kaalaya dagaalama oo kaalaya. Macnihii waan mudaharaadaynaa, waan dagaalamaynaa, waa tii waa iska sidii un weeyaan. Marka buuq bay kicin lahaayeen. Waxayna u mudaharaadayaan nacayb Isaaqna waa u mudaharaadayaan, nacayb Ciisena waa u mudaharaadayaan, magaaladoodina way duminayeen. Kama ay fikirin consequencega ka dambeeya. Kuwa xiiqsanaa lahaa waa in la dagaalama. Hablaan arkayay Samaroora aniga habaryarahaya oo u ooyaya in la mudaharaado oo Boorama la burburiyo oo iskuullada la dumiyo oo dukaanada la boobo oo buuqa kaco, Boorama dhagax la tuuro ayay u ooyaan oo u dagaalamayaan, because they don't consequencegayna garanaya wixii ka dambeeya. Marka tala xumahay taasina Ilaahay baa ka badbaadiyey inay Samaroon dagaalamaan oo ay buuqiciyaan oo ay magaaladooda dumiyaan. Horta Ilaahay baa ka badbaadiyey. Markaan run sheegana, Samaroon hadduu cadaab galo iyo hadduu jannada galaba, reerka horkacaya oo reerka aniga dhalo waa Maxad Cas. Waxa inta horkacaya ee reerkaas Samaroon hadduu baxar galo uu bad galo iyo hadduu jannada galaba, waxa horkacaya waa iyaga weeyaan. Iyaguna ma dagaalamaan oo waddada ilbaxa. Dadku hadduu yahay dad horumara, society horumartay ma dagaalanto, laakiin kuwa kale ay dagaalka gelinayaan, primitive society-ga ayay isticmaalayaan, way u ilmeynayaan, kuwa kalena waa la ilmaanayaan, dagaal baa la galaya. Marka waxaan rumaysanahay reerka aniga dhalayna dhibaatada inta badan iyaga weeyaan. Waxaan Samaroonka dhibaatada u keenaya amba ku hogaaminaya balaayo oo dhan waa reerka aniga dhalay weeye. Odayaashii Saylac yimid dee iyagu lacag bay qaateen, saan idaacadaha ka maqlayno, dad lacag qaatay ahaayeen. Marka wixii lagu yani lagaa kireystay waa inaad samayso. Lacag qaadashadu waa qofkii oo la kireystay. Marka wixii lagu kireystay waa inaad samayso. Marka way ku qasbanaan iyagu halkaa inay galaan oo ay dagaalamaan oo ay hanjabaan oo waxaa sameeyaan propagandka intaa le waa reerkaas. Laakiin anigu Ilaahay baan mahad ugu celiyey inaana dagaalkaasi dhicin. Maxay waxaan u jeedaa mudaaharaadka ay doonayeen una dhicin. Maamulka Somaliland baana ka hortagaan u malaynaya. Ilaahay waa badbaadiyey. Marka annagan ma yaallo sabab alla sabab aan Samaroon ugu jawaabno haba yaraatee, amba aan ula hadallo meesha nooma yaallo. Kuwan hadlayee eele Samaroonkiina waa Xasan Abarana waa la aamusiyey, waa beentood. Wax naga dhexeeya Samaroon oon kula hadlaaya aniga ima muuqdo. Tolkayna annagaa horseed u ah, annagaa horseed u ah wax kastoo dhaca, annagaa horseed u ah oo taagan oo safka hore ku jirna. Intaa aad sheegteen baa taagan. Waxaa la sheegayaana waa been, waxba kama jiraan, haba yaraatay wax ka jiraay ma jirto. Annagu Ciisaa nahay. Imikaan tagaya right now. Markii hore khuruushka u baxay, cid alla cid igu maalgelinaysa ma jirto. Khuruush baan u baxay, jeebkaygaan ka baxay. Ciise oo dhan baan soo maray, dhulka ay degan yihiin, kilalka Soomaalida, ismaamulka Diridhaba ilaa Addis Ababa ilaa Shinila waan tegey. Waxaan u khuruushka ugu baxay in lasoo 11-ka bisha la yimaado Saylac bay ahayd khuruushkaygu oo waan sheegay, laakiin waxbaa qaldamay. Qalad annaga xaggayga ka yimid bay ahayd yaa dhacay. Wax Somaliland ka yimid maaha, waa kuwa annaga xaggayga ka yimid. Maanta haddana khuruush baan u baxayaa bisha dhammaadkeed. Qadiyadda beesha Ciise baan u baxayaa. Qadiyadda waxaan u baxayaa xeerka Ciise, sidii aan dadka uu khuruush ahaan ugu sheegi lahaa ee uga qayb geli lahaayeen mug iyo miisaan Saylac u iman lahaayeen bisha 5-teeda ayaanu baxayaa. Waa aniga waa anaa isdabaraya, waa naftayda ayaanu baxaya. Khuruush beesha Ciise ayaanu baxaya dhowaan, bishan inteena dhammaan baan baxaya, maadaama 5-teeda lagu qabanayo Saylac, inaan dadka wacyi geliyo ayaanu baxaya. Marka waxaan la sheegay waa been tolkayo. Annagu rag Ciise baan nahay, waad ogtihiin dee ciisenimadeeda idinka idinka dhaadhicin maayo. Qadiyadda aan ku jirnana ragga iyagan beenta laga sheegayo waad ogtihiin. Nin aan Ciise ahayn weeyi oo shaadir xidhan oo niqaaman oo beenaala ah weeyi. Waxaan wadaay waa rag caynkaay, qorshay soo sameeyeen. Meel baan la hadlaynaa, urur baan ka hadlaynaa, waxaasoo dhan waa kadaab, been weeye. Waxaan markaa tolka u sheegay waxaas waxba kama jiraan. Waa dad inay dhabarka naga toogtaan doonayo oo annaga iyo Ciise isu kaaya diraan doonayo.
Oo inay Ciise nagala baxaan oo shaabad nagu dhiftaan qabiilnimo ah doonayo weeye. Anigu intaa aan hadlaayay weligay Ciise hoos ma dhaafin. Qabiilkaan ahay Ciise unbaan ku joogay, borderlinekaagu Ciisu ahaa, maantana waa Ciise unbaan ku joogaya. Aad baan idin salaamaya. Beenay ninkii iyo ninkii lahayow laydin waa dhaga dameer aad ku maqallay wixii aad sheegteen, qorshe aad soo samayseen. Qorshaha yagaa ka weyn, kaayagaa ka weyn, caqligaygaa ka weyn, garaadkaygaa ka weyn, fikirkaygaa ka weyn, garashayadaa ka weyn, aqoontayadaa ka weyn waxaanaad soo samayseen. Aniguna siyaasadda bartay baana, political science. Dadaad qaldi karaysaan halkan ma joogo. Aad baan idin salaamaya.